Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo hadahayo kale idinkaga yimaada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ah ayaa soo jeedinaya. Qodobka gebi ahaanba barnaamijka caawa aanu ku lafaguri doonana waxa uu noqonayaa gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya oo maanta shaaciyey in uu maalinta berito ah si rasmi ah u furmi doono kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyo UN Monitoring Group oo baarlamaanka ku eedeeyey in xildhibaanadu ay iibsadaan codadkooda marka mooshinadu ay taagan yihiin. Isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Dabagalka wararka caawa waxaynu ku faaqidi doonaa gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta shaaciyey in maalinta berito ah uu si rasmi ah u furmi doono kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Kalfadhiga baarlamaanka oo berito furmi doono ayaa waxaa la filayaa, sida uu qabo dastuurka Soomaaliya, in uu madaxweynaha jamhuuriyadda uu furi doono kalfadhiga. Kalfadhiga marka uu furmo waxaa laga filayaa in la hirgeliyo ama uu gaaro waxyaabo fara badan oo laga sugayo baarlamaanka, sharciyo fara badan oo laga sugayo in uu mariyo, iyo howlo fara badan iyo muddo gaaban oo uu baarlamaanku haysto. Dhanka kale, kooxda qaabilsan la socoshada arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea ee Qaramada Midoobay ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku eedeysay baarlamaanku ama xildhibaanada baarlamaanka in ay iibsadaan codadkooda, kala iibsasho codadka ahna baarlamaanka gudaheeda ay ka dhacdo. Warbixintu waxa ay sheegtay in dalaaley ama dad dalaalo ah oo u dhexeeya dadka mooshinada wada iyo xildhibaanada in ay baarlamaanka dhexdiisa ka shaqeeyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan iibinta iyo kala iibsashada codadka. Warbixintu waxa ay sheegtay baarlamaanka in ay isku haystaan laba qolo oo ay ku kala tilmaantay qayb madaxweynaha saaxiib la ah oo la yiraahdo Damul Jadiid iyo qayb kale oo urur diimeed ah oo la yiraahdo Aala Sheekh. Balse ugu horeyn, inta aanan u gelin warbixinta UN Monitoring Group oo waxyaabo fara badan ka hadlaysay, aynu marka hore isweydiino waxyaabaha laga filan karo kalfadhiga baarlamaanka ee iminka furmay, iyada oo xaaladda siyaasadeed ee dalkana ay ku wajahan tahay, indhaha Soomaalidana ay wada eegayaan sanadka 2016 marka la gaaro bisha Agost iyo howlaha socon doona. Stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho iminka waxaa igula sugan oo si toos ah barnaamijkan uga qayb qaadanaya Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Xuseen oo Coonka loo yaqaano. Waxa uu xubin ka yahay ama madax ka yahay guddiga Soomaaliya u qaabilsan IBU-da. Sidoo kale waxa uu xubin ka yahay guddiga 25-ka ah ee baarlamaanku ay u saarteen in ay u matalaan guddiyada ama madasha qaran ee la doonayo in ay go'aan ka gaarto sida ama ay talooyin geliso qorshaha la rabo in Soomaaliya lagu gaarsiiyo doorasho sanadka 2016. Kusoo dhawow barnaamijka dabagalka wararka. Ugu horeyn, maxaa laydinka filan karaa baarlamaanka kalfadhigan toddobaad ee beri la filayo inuu furmo?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay Cali, soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay barnaamijkaada, waa kaaga mahad celinayaa. Run ahaantii berito insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waxaa noo furmaya kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Marka howlo insha Allah beri waa furitaan, iftitaax weeye. Sharci ahaanna waa inuu madaxweynaha goobjoog ahaada furitaanka oo meesha khudbad ka jeediyaa. Run ahaantii marka annagu kolley hawsheenu beri wixii ka dambeeya ayay mataqaana noo bilaaban doontaa, laakiin beri waa furitaankii kalfadhigi toddobaad.
Kalfadhigan waxyaabo fara badana idin hor yaalla, ilaa dhowr iyo 20 sharci oo inaad marisaan ay ahayd oo qaar akhrin mareen, qaarna ay weli aan la kala furin galalkooda idin yaalla, howlo kalaa yaalla. Maxaa laydinka filan karaa kalfadhiga toddobaad in aad kusoo kordhisaan siyaasadda iyo sharciyada Soomaaliya ay u baahan tahay?
Run ahaantii horta howlo badan waa soo qabanay, haddana waxaa noo harsan kuwii ugu aad iyo aad ugu muhiimsanaa.
Howlaha hadda horteena yaallo waa howlihii aad ugu adkaa. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa waqtiga horteena yaalla iyo shaqada xoogaa yar way kala culus yihiin. Marka kalfadhigan waxaa aad iyo aad noogu oo diiradda ugu horeysa noo saaran qaabkii mataqaanaa loo dhamaystiri lahaa dastuurka, nidaamkii xisbiyada, iyo in lasoo dhameeyo hindi sharciyeedkii maalgashiga, kuwii mataqaana xuquuqal insaanka, iyo in intii akhrinta koowaad iyo labaad martayna in aan dhamaystirno oo doodoodii iyo sidii markaa meel loo saari lahaa ayagana taasna wayna hortaallaa. Run ahaantii kalfadhigan toddobaad waa mid aad iyo aad oo howshiisa ay mataqaanaa ay aad adiga ay oo howl adag ay tahay, laakiin anigoo ku hanweyn rajaynaynana in howlahan horteena yaallo aan si habsami ah ku dhamaystirno insha Allah.
Kalfadhigii lixaad ee soo gabagaboobay waxyaabihii dib u dhigay waxaa ka mid ahaa mooshin laga keenay madaxweynaha jamhuuriyadda oo dhan ahaan ama qayb ahaan ka dhammaaday dhanka guddoonka, balse xildhibaanadii waday ay weli taagan yihiin in moshinku uu weli taagan yahay ayna tahay sidii loogu talagalay in sharciga loo marsiiyo. Mooshinkaas ma jira mise saameyn doonaa kalfadhigan toddobaad?
Horta run ahaantii mooshin waa howl baarlamaan weeye. Dadki inay taas fahmaan baa fiican. Baarlamaanka howlihiisa oo u gaarka ah oo howla maalmeedka kalfadhigeena, wixii markaas mataqaana barnaamijka yaalla ajendooyinkeena waxba kama saameyn karo, mana saameynayo. Mooshinkana wadou leeyahay, waddo oo wadou ku bilaabanayaa, wadadaas ayuuna mataqaanaa oo ah wadadii sharciga. In hadduu mar guddoonku soo gaaro, guddoonkaa fiirinaya hadduu howlihiisii iyo ay mataqaana u dhammaystiran yihiin, ilama aha inaysan markaaba uu hadduusan guddoonka celinin wixii waa sharci. Marka hadduu sharci ku bilaawdo wadadii sharciga, inuu wadadii sharciga uu mataqaana ku dhamaado wey. Wax saameyn oo howlahan hadda baarlamaanka kalfadhigan furanayana wax saameyn oo ku yeelanaya ma laha. Haddii dhanka laga fiiriyana, guddoomiyaha markii howshan loo keenay oo mooshinka, asiga unbaa adiga gedgediyo oo maaragta meel walba mataqaanaa rogrogay, marna wadahadalou yiri ayaan furaynaa, marna wuxuu ka soo saaray mataqaana qodobo oo mataqaana aanan munaasib ku ahayn adi mooshinka, waa la laalay iyo mataqaana waxyaaba mataqaana la mid ah. Mooshinka hadduu mar gacantiisa galo oo caddeeyo inuu sharci yahay, wax kaloo celin kara ma laha wadadii sharcigana hadduu uu
Laakiin waa laga wada hadlay, xildhibaanadii mooshinka waday way ogolaadeen wadahadalka, qaybtooda ka qayb gashay, mooshinkiina waa lasoo gabagabeeyey, miyuusan intaa ku ekeen?
Mooshinka macnihiisa mar hadduu sharci yahay oo wadadii sharciga oo haysto, wadahadal waa jiraa. Annaga wadahadal ma aanan diidin markii hore, laakiin qaabkii asiga oo mataqaana guddoomiyaha u qaabeeyay ayaa xoogaa yare naga khaldanayd. Taas ayaa laisku affahmi waayey.
Dhanka kale, kooxda la socoshada arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea ee Qaramada Midoobey ay leedahay warbixin ay soo saartay, baarlamaanka waxaa lagu eedeeyey in xildhibaanadu ay codadka gataan. Ma jirta arrintaas? Warbixintaas haddii aad hesheenna maxaad uga jawaabaysaa?
Warbixinta waa arkay, social media ayaan ku arkay, waa akhriyey. Horta run ahaantii maadaama gabagabadii baarlamaanka la joogo oo xilliyadii hadda oo aan joogno kala guurkii, eedeymo badan ayaa meel kasta ayay mataqaana naaga yimaadaan. Taana micnaheedu ma aha monitor groupka waxna way ku saxsan yihiin, waxna way sheegaan ayaga oo ma aamusno howlahoodiyaa sidaa ah. Laakiin tan hadda dhaliisha ee baarlamaanka usoo jeedeen waa mid aad iyo aad xoogaa yar u foolxumo badan. Waxyaabaha ay kusoo dhaleeceeyeen waxyaaba oo baarlamaanka ka istaahila ma aha. Baarlamaanka noocaas iyo waxay ku tilmaameenna ma aha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaa ku jirtay in kooxa diimeedyo ay baarlamaanka saameyn ku leeyihiin. Damjadiid iyo Aala Sheekh wax la yiraahdo baarlamaankiina ma ka dhex jiraan, saameynna ma ku leeyihiin?
Horta run ahaantii baarlamaankeen waa baarlamaan magac buu leeyahay. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waa baarlamaan qarameed. Marka ilama aha ereyada noocaas la isticmaalo meesha kama dhisna kamana muuqato. Waa baarlamaan qaran, waa baarlamaan Soomaaliyeed. Dadka marka dhaliilo waxay raadinayaan waxyaaba inay nagu cambaareeyaan, cambaartaasna ma qaadanayno. Taasna waa aga digayna. Baarlamaanka waa baarlamaan sharaf leh, waa baarlamaan maaragtay qarameed oo howlihiisi iyo wixiisoo dhanna guta.
Shirka wadatashiga xubnaha baarlamaanka u matalaya ayaa ka mid ahayd 25-ka ah.
Shirkaasi aragtidaada ma aha shir ay Soomaali leedahay, Soomaali soo qaban qaabisay, Soomaaliyana loo sameeyey sida cinwaanka looga dhigay?
Runtii madashan waa madal maadaama xukuumaddii ay ku dhawaaqday inaysan 2016-ka aysan qabsoomeynin hal cod iyo qofkiisa. Marka Qaramada Midoobey waa mahadsan yihiin inay xoogaa nala garab taagan yihiin wixii siyaasad ahaan inay naga taakuleeyaan. Waa ku mahadsan yihiin horta runtii, laakiin qorshahan qorshe ayaga ay xoogaa yar ay soo hordhaceen bay ahayd, qorshe ayaga ay soo dejiyeen. Annaga kolley waa ku maqneen nidaam inaan helno way out sidii 2016-ka loo heli lahaa qaabkii oo loo sameyn lahaa hal nin iyo mataqaanaa codkiisa. Qorshe hadda ay UN-ta noo keentay weeye, afar qodob ayay mataqaanaa ka kooban yihiin. Qodobooyinkaas iyo ma aha qodobooyinkaas.
Waa maxay Afarta qodob?
Afarta qodob qaar waxay leedahay, mid waxay leedahay in deegaanadii ama degmooyinkii wadanka oo ka kooban 92, nidaamkii hore ee mataqaanaa 90-ka ahaa in lagu dhaqmo oo degmadiiba la siiyo saddex xubnood oo mataqaanaa xildhibaano ah, iyo haddii taa laysku haleeli waaye in guddoomiyaalka oo hadda la dhisay, afarta hadda dhisan ee ah Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo midii afraad ee Galbeed.
Puntland.
Marka taana waxay leeyihiin in haddii laga soo aasaasi karo xubnihii baarlamaanka dhanka mataqaanaa madax goboleedka sidii oo noocaasna loo keeni lahaa. Haddii la waayo ayadana in laysku soo aruuriyo nidaamkii 4.5 oo xoogaa yar la ballaariyey. Marka annaga ayagoon madasha ayay soo dhigeen fikirkan, laakiin
Afarta qodob Qaramada Midoobay miiska soo saartay, sidaasaan u fahmay.
sax, ha, way soo saartay.
Marka waxa laga doodayo waxay noqon karaan afartaas qodob wax ku jiri kara oo qorshe Qaramada Midoobay ay keentay, wax Soomaalidu leedahay maaha.
May, annaga horta sideedaba waa kasoo horjeednaa. Sideedaba ma aha inaan hadda dhaliilayno afarta qodob ay keeneen. Afarta qodob ma aha quraan, aayad quraan ay soo degtay, laakiin wax laga bedeli karo, lagu kor shaqayn karo, fikir kale oo kaas ka saliim ah haddii la haayana lasoo hordhigo oo maaragtay fikirkaasna in lagu shaqeeyo la hirgeli kaana meesha wuu yaallaa. Laakiin aayaha iyo danaha iyo mustaqbalka Soomaaliyeed Soomaaliya ayay ka go'daa.
Aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Xuseen Coonka oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Dabagalka wararka ayuu toos uga qayb qaadanayay isaga oo Muqdisho ku sugan. Waa hagaag daawadayaal, iminkana khadka telefoonka magaalada Muqdisho waxaa si toosa ugu jira nidaamiyaha baarlamaanka, habdhowraha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cumar Maxamuud. Kusoo dhawow haddii aad imaqli karto. Kalfadhigan berita furmayo, maxaa la filayaa in uu kaga duwanaado kalfadhiyadii ka horeeyey, gaar ahaan kii ugu dambeeyey isaga ka horeeyey oo buuq badan iyo baarlamaanku uusan waxyaabo fara badan oo laga rabay uusan fulin?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mahadsanid weli Cali Nuur, adiga iyo bahda daawanaysa Universal TV meel kastoo aad dunida ka joogtaanba, waxaan idin dhammaantiin idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddaan hore usii gudagalo, berito oo Axada taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka Octoobar sanadka 2015, waxaa la furi doonaa hadduu Alla idmo kalfadhiga toddobaad ee golaha shacabka. Marka usoo noqdo su-aashaada, farqiga udhexayn kara kalfadhiga lixaad iyo toddobaad, runtii kalfadhiga toddobaad aniga waxaan u arkaa inuu yahay kalfadhiga ugu culus, waayo xildhibaanada waxaa sugaya mataqaanaa ilaa dhowr iyo 20 sharciyeed oo la rabo inay markaas ay iyadoo markaas qaarna ay soo maray akrinta koowaad, qaarna ay maray akrinta labaad, qaarna ay sugayso akrinta saddexaad inay mataqaana hawshaas ay mataqaana usoo diyaargaroobaan. Marka waxaan aaminsanahay inuu kalfadhigan aada iyo aad u culus yahay, una mataqaana duwanaan doono kii hore oo aan dareemi karno mataqaana marxaladii marka uu soo maray. Marka intaas ayaan rabay inaan aan la socodsiiyo daawadayaasha Universal TV.
Brotocool ahaan sidee tahay in kalfadhiga uu u furmo, mise laga shaacin doonaa kalfadhiga ugu horeeya howlaha la rabo in kalfadhigan lagu dhameeyo ama lagu gaaro?
Sida ku cad qodobka 90aad ee dastuurka, Gaarka xarafkiisa gaar iyo qodobka 23aad xeerosaadka baarlamaanka qodobkiisa koowaad xarafkiisa e waxaa cadiyan mataqaanaa furaya kalfadhiga, kalfadhi kasta oo baarlamaanka uu yeelanayo, siiba dankan kalfadhiga toddobaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna guddoomiyaha ayaa mataqaanaa xildhibaanada la socodsiin doono kulanka dambe ayaa doonaan iyo ajendooyinka markaas lasoo hordhigi doono iyo waxyaabaha loo baahan yahay markaas inay markaas ka hadlaan ama ay ka baaraan degaan.
Waxyaabaha ugu waaweyn kow laba haddaad tidhaahdo la filayo in lagu mariyo kalfadhigan maxay noqon karaan?
Markaan tusaale ahaan usoo qaato, waxaa kamid ah isla maxkamadda dastuuriga oo ay soo diyaari hore usoo diyaariyeen wasaaradda cadaaladda iyo diinta iyo awqaafta, oo kaasoo maraya mataqaana akrinta labaad, wuxuuna sugaya akrinta saddexaad. Waxaa kamid ah dhismaha guddiga xuquuqda aadanaha oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda, isagana sidoo kale wuxuu sugayaa akrinta labaad. Waxyaabaha kale oon u arkay inay aada muhiim ku yihiin waxaa kamid ah sharciga mataqaana duulista rayidka iyo saadaasha hawada ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta. Sidoo kale waxyaabaha kale oo sugaya mataqaana akrinta labaad waxaa kamid ah sharciga isgaarsiinta qaranka oo uu soo diyaariyeen guddiga warfaafinta uu guddoomiye ka yahay Mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi, iyo sidoo kale sharciga aada mataqaana aan filay inay shacabka Soomaaliyeed u dhegataagayaan iyo bahda saxaafaddaba, oo ah in sharciyeedka saxaafadda, kaasoo oo mataqaana soo maray akrinta koowaad lana sugayo inuu akrinta labaad. Marka intaas ayaan isleeyahay mataqaana waxyaabaha ugu muhiimsan oo isdhigi kara alele waxaa lasoo hordhigi doonaa.
Badan waxaad ku celceliseen xildhibaanadu inay soo xeroodaan, ay wadanka dib ugu soo laabtaan, qaaraa xajka aaday, qaaraa dalalkii qurbaha ay ka yimaadeen dib ugu soo laabtay. Ma ogtihiin tirada ilaa iyo iminka wadanka kusoo laabatay, mise hawshu waa jaantaa rogan oo ciddii hoolka timaada uuna idin xisaabsan?
Horta berri waa furitaan oo xaflad iska furitaana, balse waxaan kula socodsiinaa nidaam ahaan anigu xafiiskeyga habdhoor ahaan xildhibaanada runtii aaday isu xilqaamaan. Ciddii xitaa markaas soo socota ama ciddii markaas laga yaabo inay xoogo maalmo soo daahdo, way nala soo xiriiraan oo way noo soo sheegaan. Marka waxaan filaynaa inta Xamar ku suganna waxaan mataqaanaa aan filaynaa in markaas oo korobka iyo in ka badan markaa in la heli doono. Marka waan iska warqabnaa, waan isla soconnaa, waan is ognahay.
Maxamed Cumar Maxamuud oo ah habdhowraha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, khadka telefoonka magaalada Muqdisho ayuu si toos ah igu waramayay. Aada umahadsan tahay xildhibaane. Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu dib ugu soo laabanno qodobka eedeynta baarlamaanka loo soo jeediyey oo kooxda la socoshada arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ay soo saartay, haddii aynu dib ugu laabanno, baarlamaanka waxaa lagu eedeeyey arrinka ku saabsan arrimaha ku saabsan mooshinka in baarlamaanka dhexdiisa ay lacaga ka socdaan. Si arrimahaasi aynu wax badan uga ogaano, waxaa iminka stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho ku sugan Muxidiin Maxamuud Xaaji Ibraahim oo ah xogeyaha xisbiga Kulan ee xisbiyada magaalada Muqdisho ee laga aasaasay dhowaanahan ee ka mid ah. Horey waxa uu soo ahaa xildhibaan, sidoo kale wasiir gaashaandhig ayuu soo maray. Eedeymahan baarlamaanka ee loo jeediyo ma yihiin kuwo la qaadan karo oo la ogolaan karo, mise baarlamaanka waa laga been abuurinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cali Nuur, waa salaaman tahay. Dhammaan daawadayaasha Universal meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Arrintan eedeynta monitoring group UN-ka ay soo saareen, dabcan iyaga wax maciyaar ay wax ku cabiraan iyo qiyaas ay wax ku sameeyeen bay kolba ku sameeyeen. Laakiin aniga aragti ahaan sida ii muuqan karta, baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa golihii wakiilada shacabka Soomaaliyeed. Hadday xun yihiinna shacabka Soomaaliyeed wakiiladoodii, shacabkiina wuu xumaanayaa. Ma qabo aragtida ah baarlamaanka oo dhan in uu yahay baarlamaan corruption ah. Waa dhici kartaa in shakhsiyaad iyo xubno ka mida baarlamaanka ay wax ka baxsan Wixii caadada ahaa inay ku dhaqaaqaan, walow aan hadda caddaymo rasmi ahoo buuxda aan loo heli karin. Haddana waxaan aaminsanahay baarlamaanka xildhibaano badan oo wadaniyiin oo Soomaaliya oo wanaagsan inay ku jiraan, oo aan isleeyahay inay ka xishoonayaan sheegsheegmada noocaas oo kale ah. Waase dhici kartaa oo arrin hadda dadka warkoodu aada ugu badbadan yahay waaye, oo niyad xumo ah oo aan wanaagsanayn. Laakiin haddana de waa arrin musuq maasuq baahsan baa dalkii ka jira, oo nidaam ahaan waxaa laga yaabaa inay wax kasta inoo dhammaystirnayn. Laakiin Monitoring Group anigu hadda kuma raacsani qaabka ay u cabirtay oo ah xildhibaanadu inay codkooda iibsadaan. Waa arrin aan isleeyahay armaysan sidaasi ahayn.
Haddii arrinkan uuba jiro, sidee ayuu u saameynayaa kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay baarlamaankooda ku qabaan? Monitoring Groupna wax badan oo haddii aysan Soomaalida aaminaynin, ugu yaraan dadka ay wax u qoraan oo Qaramada Midoobay ah way aaminsan yihiin, oo iminka waktigoodaaba lasii kordhiyey oo sanad kaloo dheeraad ah loogu sii daray.
Waa xaqiiqo oo waxaa laga yaabaa oo ayna tahay in aan shacabku sidii niyad xumo ay ku tahay waxyaabaha dheg xumada ah oo soo yeeraya lama jeclaysanayo bilxaqiiqatan. Haddana lama dhihi karo 100%. Xataa UN-ka laftirkooda wixii dee riboorka la gudbiyey, dadka soo gudbiyey iyo sida ay ku helaan waa qiyaasi karnaa, oo hadda ma ay aha laftirkooda dad hadda goobta jooga. Waxaa suuragal ah dad si emotional ah inay arrimahan u dhacaan mararka qaarkood. Anuu baarlamaanka ammaani maayo oo hadda dhihi maayo baarlamaanka 100% waa uu hagaagsan yahay ama kaalintii shacabka uu ugu jiray ee laga filayo wuu ka soo baxay ma dhahayo. Laakiin qaabka ay u cabireen ee qayaxan ayaa waxaa isleeyahay dee waa wax aan caddaymo buuxda markaa loo heli karin. Waxayna dhaawacaysaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, maaha dee baarlamaan keliya ma baarlamaanka si kasta ha ku yimaadee waa wakiiladii shacabka Soomaaliyeed.
Aragtidaada, baarlamaanka berrito dibaa loo furayaa, kalfadhigii toddobaadaa bilaabanaya. Mooshin iyo iyadoo faraha la isku taagtaagaya ayuuna kii hore soo xirmay. Muxuu la bilaabanayaa kalfadhiga toddobaad?
Wallahi waan arki doonaa kolba, anuu kama hordhici karo. Baarlamaanka howlo culusaa horyaalla, qaarkoodna waxaad moodaa inuu ka cagajiidayo, uusan rabin in maaragtay hore ay u galaan. Arrimo oo masiiri ah oo wanaagsan oo maslaxadda ummadda oo dhan ah ayaa horyaallay. Ilaa iyo hadda kalfadhigii lixaad waxay ahayd waxyaabo badan inay dhammaadaan, inay soo gaaraan ma ay ahayn haddeer xilligan. Haddana haddii dee ay duruufi tag tiri inay meeshan soo gaaraan, si kastaba ha ahaatee waxaa un kolba laga filayaa in wax yaalay oo horyaalay waxa laga filaya inay shaqadaas u qabtaan. Baarlamaanku waa hay-ad sharci dejin, waajibaadkiisa inuu guto ayay ahayd oo sidii loo rabay u guto. Daldaloolo badanaana ka muuqanayo oo waxaad arkaysaa waxyaaba qaarkood in la siyaasadaynayo, waxyaaba qaarkood in rukuud joogta ah lagu hayo aan meeshooda aanay ka dhaqaaqayn. Arrimahaasna de waxay saameynayaan aaya ka talinta iyo aayaha iyo horumarka Soomaaliya iyo dib u yegleelidda dowladnimadii Soomaaliya oo aanu rabnay inaan kaga baxno nidaamkan 4.5-ka iyo nidaamkan maaragtay nominationka ama soo magacaabidda iyo soo xulidda in laga baxay ahayd. Hadda waa ayaan daro hadda inaan haddana weli meeshii sii joogno. Marka anigu waxaan rajaynayaa dabcan in berri haddii baarlamaankaas uu furmo kal fadhigii toddobaad, arrimaha horyaallo inuu si hufan u galo oo uu dee boorka iska jafo, baarlamaanku door wanaagsan u ciyaaro.
Sharciyo badana baarlamaanka horyaala, kan axsaabta iyo kan saxaafadda, axsaabtu xukuumaddaba dib ha ugu soo laabtee, ayaa weli horyaala. Ma kula tahay kalfadhigan inay howlahaas ku dhammaan doonaan, iyadoo aan ognahay jahwareerka dhanka kale ka jira, qof walba uu ku fikiraya xildhibaannimadiisa dambe iyo soo laabashadiisa 2016 siduu ugu soo laaban lahaa booska xildhibaannimo?
Bilxaqiiqa waa arinta jirta waxa weeye dowladda meesha ugu sarreysa ilaa iyo baarlamaanka waxay ku mashquuleen oo walwal badan ku haya mustaqbalka siyaasadeed ee ay maaragtay mudan doonaan. Kuma ay mashquulin inay wax hagaajiyaan oo muddadii hadda ay haysteen mandatekooda inay galaan howlaha horyaalla. Hadday qaban lahayn, waxaan qabaa wax badan in laga tallaabi lahaa, howl badan inay noo qabsoomi lahayd. Ha yeeshee howlahaasu waa la qaban karaa haddana hadday dadaal muujiyaan, maxaa yeelay Mashruucyada sharci ee lasoo gudbiyo baarlamaanka waxay soo maraan marxalado badan ay soo maraan. Meesha ugu dambeysa waay baarlamaanka markuu imaanaya, mar ay hay-ad soo propose garaysay, soo gudbisay, golihii wasiiradu kasoo doodeen, wax badan laga soo habeeyey, dad khubaraa ay kasoo shaqeeyeen. Wixii ugu dambeeyey markay yimaadaan baarlamaanka, akhrinta koowaad iyo talabaad haddii la marsiiyo, inay u codeeyaan ama doodaha ay geliyaan, wax yar yar, tacdiilaad yar ay sameeyaan mooyaane, shaqo culus uma baahna. Waxyaabaha qaarkood waxay u baahan tahay oo keliya in baarlamaankii la ogolaado ajendahaas in lagu soo daro dooda oo lasoo fariisto oo lana furo golaha shacabka ay ka doodaan, kadibna u codeeyaan. Laakiin haddaan raalli laga hayno dib loo jiidjiidayo, waa suuragal de inaanay waxba naga dhammaan oo sidaa loogu meeraysto, hadhowna la yidhaahdo wax hebelna nooma samayna, wax hebelna nooma samaysna, marka ma gaari karayno doorashana, ma gaari karno, ma samayn karno heblaayo, ma samayn karno, waxaan ma samayn karno, ayaa laga yaabaa markaa inay sidaas haddana marmarsiyo noqoto. Laakiin aniga waxaan isleeyahay hadday baarlamaanku hagar baxaan oo ay shaqada u taallo qabsadaan, wax un way noo qabsoomayaan. Walow hadda aan wixii aan la rabay ee dalkaanu ballanta ahayd maalintii baarlamaankaanu la dhaarinayay waxay ahayd inay baarlamaankaanu baarlamaan lasoo doortay uu bedelo oo ay axsaabta siyaasadeed dalkaasi ay ka hana qaadaan, si dimuqraadiyad dhabah loogu gudbo. Laakiin haddee waa ay cagajiidayaan oo waxaanay rabinba axsaab siyaasadeed inay dalkii ka shaqayso, 4.5 kiina laku hayo qura.
Gabagabadii, waxaan ku jirnaa sanadka ugu dambeeyey ee dowladda, wuxuuna caan ku yahay isqaqabsi iyo mooshinno badan oo baarlamaanka tago. Kalfadhiga toddobaad ma kula tahay aragtidaada inuu ka marnaan doono in ay mooshinno badan ka dhex muuqan doonaan ama la geyn doono baarlamaanka?
Wallaahi Ilaahay ma qadaro in ay dhibaato kale iyo isqabqabsi u dhaco. Waxaanse aaminsanahay mooshinada iyo waxa soo jeedinta ay baarlamaanku la keeno de waa shaqadiisii joogtada ahayd baarlamaanka. Haddii shaqadaasi sida ay ahayd uu guto ee aan lagu carqaladaynin, wax dhibaato ah ma imaanayso. 100 mooshin haddii la keeno ee wixii sharci ah baarlamaanka la hordhigo ee laga doodo, dee meel buu ku dhammaanayaa. Wax nidaamsan oo sharciyadda la waafajiyo hadday noqdaan, mushkilad ma laha. Laakiin haddii dee hadda hogaankii baarlamaanka iyo ay xoogaa gacan bidxeeyaan, waa suuragal inay dhibaato ay ku timaado. Walow aniga aan ammaanayo baarlamaanka guddoonkiisa sare waayahan dambe, baarlamaankan hadda uu yahay baarlamaan hoggaan fiican lahoo maamul ahaan dad aqoontana ku wanaagsan ay yihiin. Haddii aysan dee wax ulakac aysan u samaynayn, wax aqoon darro uga hallaabi maayaan saan isleeyahay. Waxaan ka rajaynaynaa inaanay isqabqabsina ayan dhicin, kuna dadaalaan oo ay dee dalkan inuu gudbo ayagu sugayaa oo marxalad kale aanu u gudubno. Dee siyaasaddu ma ahan inaad adu meesha iska fadhida. Waxaa suuragala in walaalkaa ku bedelo, waxaa suuragala inaad adigu kusoo noqoto. Micnama ay samayn mayso. Waxaa micnaha ah ugu weyn oo samaynaya waxa weeye inay wanaaggii iyo horumarkii aanu gaarno iyo wixii aan dowladnimadu filayn.
Waa mahadsantahay. Muxyidiin Maxamed Xaaji Ibraahim, xogayaha xisbiga Kulan, wasiir hore oo gaashaandhig ayuu kasoo ahaa, xilal kala duwanna waa uu kasoo qabtay dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya soo maray. Barnaamijka dabagalka wararka ayuu igala qeyb galayay. Daawadayaal, gabagabada barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay. Barnaamijka anigoo Cali Nuur ayaa soo diyaariyey, halkana idinkaga soo jeedinayay. Barnaamijka dhanka farsamada waxaa iska kaashanayay Guuleed Cabdi Salaad Qaarey iyo sidoo kale Axmed Cali Bare oo Xafaaro loo yaqaano. Cali Naaji ayaa London satellite-ka sida caadada ahaydna naga taageerayay. Inta aynu habeen dambe saacadda Geeska Afrika 10-ka marka ay soo gaarta aynu kulmi doonana, nabadgelyo.